Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega aan idila wadaaga. Ku dhowaad 70 maxbuus oo ka mid ah ciidanka Somaliland ayaa ooda laga qaadi doonaa. Garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayay ku wada kulmeen. Waxaa lasku afgartay in 70 ilaa 80 maxbuus la fasaxo. Faysal Cabdi Bootaan muu ku jiraa saraakiisha la fasixi doono? Faahfaahinaya macluumaad ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Xildhibaan Fahiimo Quuje oo qabta tuutaha ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari oo lagu arkay duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxay isku dubaridaysaa dhammaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari si ay u weeraraan magaalada Ceerigaabo. Iyana faahfaahinta ayaan ku siinayaa. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka, warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daabacno ee soo dhowaada. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Xilligan ma la joogaa waqtigii ciidanka Somaliland ooda laga qaadi lahaa? Maxayse maamulka Waqooyi Bari arrinkaasi ku bedelan karaan? Soo dhowaada saaxiibayaal, aragtidaadna waa inoo muhiim. Garaadada maamulka Waqooyi Bari intooda badan oo ay ku jiraan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale salaadiin caan ka ah maamulka Waqooyi Bari ayaa dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalada caasimadda ah, waxay kulan gaara kula qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanku wuxuu dhacay xali xilli dambe. Bahda warbaahintana waa loo diiday inay sawiro ama muuqaala ay ka duubtaan, laakiin xogtaan helnay waxay sheegaysaa in laga hadlay qodobo waaweyn oo taabanaya masiirka maamulka Waqooyi Bari iyo kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa markii ugu horreysay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali wax badan ay ku kala aragti duwan yihiin. Ka hor intuusan kulanka bilaaban waxaa la sheegay in laysa salaamay, laysku marxabeeyey, laysku hambaliyeeyey, la kaftamay, la qaraaxaystay, la casheeyey. Kadib ayaa kulan gaara la qaatay. Kulankuna wuxuu ka dhacay hotel casri ah oo ku yaala bartamaha magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray ilaa afar qodob. Qodobka ugu weyn waa arrinta maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya garaadadu waxay ka codsadeen inay maamulka siiso taageero dhinac walba ah: taageero milatari, taageero dhaqaale, taageero siyaasadeed, taageero diblomaasiyadeed iyo taageero ah in maamulku uu qayb ka noqdo shirarka heer caalami ah ee ka dhacaya dunida inteeda kale. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garaadada u sheegay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul curdun ah, waa inaad ka shaqaysaan nabadda iyo xasiloonida, waa inaad dersadiina kula dhaqantaan nabad, siba Puntland iyo Somaliland, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay. Qodobka saddexaad waa arrinta amniga. Xilligan inaan Ceergaabo dagaal lagu qaadin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuusan xilligan isagu ku talinayn in Ceergaabo duulaan lagu qaado. Taa beddelkeeda wuxuu sheegay in isagu shakhsiyan uu ka shaqayn doono in wadahadal iyo wadaxaajood wax walba lagu dhammeeyo. Xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in kulanka intii uu socday arrimahaas iyo qodobo kale oo waaweyn lagu taabtay. Qodobka ugu muhiimsan oo aan raba inaan dul istaago waa arrinta maxaabiista. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in gacanta loo geliyo ku dhowaad 70 maxbuus oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Waa tira aad u badan. 390 maxbuus oo Somaliland ah ayaa lagu hayaa xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay 80 ilaa 90 maxbuus ha layga dhigo si aan guul iyo libi siyaasadeed uga soo helo dhinaca maamulka Somaliland. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale uu soo dhoweynayo in qaar badan oo ka mid a maxaabiista ooda laga qaado, laakiin maamulka Waqooyi Bari muxuu ku bedelanayaa? Waa su-aal ilaa hadda aan jawaabteeda lahaynin. Garaadada maamulka Waqooyi Bari oo shirka ka hadlay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in ay badan tahay tiradaasi oo aysan sii dayn karin, maadaama dhammaan ciidanka Somaliland ee ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee Somaliland, waa xabsiyada kala duwan ee Laascaano, intooda badan lagu eedeynayo dembiyo dagaal iyo sidoo kale abaabulka rabshado. Waxay sheegeen in tan ay tahay ama tani inaysan ahayn wax macquul ah oo xilligan markaasi laga hadli karo. Taa beddelkeeda waxay sheegeen in iyagu ay ka shaqayn doonaan sidii wadahadal iyo wadaxaajood wax walba loogu dhammayn lahaa, islamarkaana maxaabiista laysku dhaafsan lahaa. Mid ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari oo shirka ka hadlay wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, soo ma ogid annagaba in maxaabiist fara badan ay naga hayaan Somaliland oo ay ku xirxiran yihiin xabsiga weyn ee Mandheera? Tirada intaas la eg waxay gaarayaan 30 ilaa 40, waana maxaabiist aad u fara badan oo annagana laga hayo. Kuwaasi xaalkooda muxuu ku dambayn doonaa?"
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka qaatay ayaa u sheegay in maxaabiistaasi si deg deg ah loo sii dayn doono, islamarkaana Somaliland uu kala hadli doono in maxaabiista iyaguna qaar ay sii daayaan. Qaarka kale ayaa la filayaa in sidoo kale la sii daayo bilaha soo aadan, haddii aysan waxna qaldamin waxna isbedelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu doonayaa inuu dhibco siyaasadeed oo weyn ka qaato dhinaca maamulka Somaliland, iyadoo tan ay dharbaaxo weyn ku noqon doonto maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo xilligan laftirkiisu u hanqaltaagayo in Siciid Deni uu markaasi maxaabiista qaar uu ku lug yeesho isdhaafsigooda, taas oo ay diidan yihiin inta badan garaadada maamulka Waqooyi Bari, Firdhiyana uu ugu weyn yahay. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale garaadada wuxuu u ballan qaaday in dhismaha maamulka Waqooyi Bari halkiisa laga sii wadi doono, islamarkaana maamulka uu ka shaqayn doono horumarka iyo xasiloonida, horumarka iyo bashbashka iyo barwaaqada, iyo in sidaas si lamida in laga shaqeeyo sidii maamulkan curdunka ah uga shaqayn lahaa arrimaha mustaqbalka iyo sidoo kale aayaha maamulka Waqooyi Bari. Xogta la helay waxay tilmaamaysaa in garaadada maamulka Waqooyi Bari qaarkood ay goobta ka sheegeen in xilligan iyagu ay u baahan yihiin inay arkaan Somaliland oo aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen taas haddii aysan dhacayn inaysan sii dayn doonin maxaabiis dambe ilaa inta Somaliland arrinkaasi ay ka dhabaynayso. Cabdiraxmaan Ciro waa ay ku adag tahay inuu dhaqan geliyo qodobka ah inuu aqoonsado maamulka Waqooyi Bari, waxayna tani haddii ay dhacdo ku noqonaysaa tuko cambaar leh, sababto ah Biixi oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey Ciro waa uu iska ilaalin jiray, iska badaaya inuu aqoonsado eh. Hadda xogta la helaya sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dhowrka saac ee soo aadan la arki karo isbedello waaweyn oo dhinacyada amniga ah taabanaya, kuwaasoo la sheegay in intooda badan ay ku saabsanaan doonaan xaaladaha amni ee ka jira maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale isagu wuuba diidaba in maxaabiistu waxay rabta ha noqoto eh la sii daayo, isagoo sheegay in maxaabiistu ay galeen dembiyo waaweyn oo dhanka dagaalka ah, islamarkaana looga baahan yahay maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyaba inay arrinkan si deg deg ah uga shaqeeyaan oo ay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo ay u arkaan inay carqaladaynayaan xasiloonida iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari hadda jaaniska ugu weyn oo haysto waa inuu ku gorgortami karo arrimaha la xiriira maxaabiista. Haddiise maxaabiista si shuruud la-aana loo sii daayo, Somaliland waxay weerari doontaa dhammaan dhulalka maamulka Waqooyi Bari, halkaasna waxaa ka dhici doona dagaal uu dhiig badan uu ku daato oo aysan wax rajo ah ama faa'iida ugu qabin maamulka Waqooyi Bari, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararkaan helayno. Cabdiraxmaan Ciro lama ogo inuu aqoonsan doono dhismaha maamulka Waqooyi Bari, lamase ogo inuu fasixi doono maxaabiista Somaliland u xirxiran ee ku jirta xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasoo la aaminsan yahay in maxaabiis waaweyn oo mug iyo miisaan leh ay ku xayiran yihiin, islamarkaana ay ku xaniban yihiin muddo dhowr sano ah. Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara la qaadan doono, iyada oo kulankaasi la aaminsan yahay in diiradda lagu saari doono qodobo muhiim ah oo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka labada dhinac. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah, taasi oo la sheegay in ay ku saabsan tahay xaaladaha halkaasi ka jira oo ay ugu weyn tahay arrinta amniga, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Cabdiqaadir Firdhiye markan jaanis ayuu haystaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa kula loolami karo ama uu isdhihi karo alleelehe arrintan waad ka micnaha waad ka yacni badin doontaa marka laga hadlayo arrimaha maxaabiista, sababtoo ah waxa maanta ugu weyn oo maamulka Waqooyi Bari uu ku gorgortami karo waa arrinta maxaabiista. Wixii kusoo kordhana, saaxiibayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quujo oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu arkay jiidda hore ee dagaalka magaalada Ceerigaabo. Fahiimo Quujo xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in ay tani tahay arrin cajiib ah oo la yaab iyo ama kaa ku noqotay shacbiga Soomaaliyeed. Fahiimo Quujo xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in ay aad iyo aad ula dhacsan tahay habka hadda ay wax ku socdaan ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyada oo tiro dhowr jeera sheegtay in ay gacan bir ah ku qaban doonto cid walba oo isku dayda inay carqaladayso hanaanka maamulka Waqooyi Bari iyo dhismihiisa. Tuutaha ciidanka milatariga lagu yaqaano ayay wadataa gabadhani, jiidda ayaana lagu arkay. Waana sawir kale oo muujinaya sida ciidanka maamulka Waqooyi Bari, xildhibaanada maamulkaasi, Golaha wasiirada iyo cid walba xilligan ay ugu foolan tahay ama ugu fogan tahay in ay ka qayb qaataan Ceergaabo qabashadeeda, oo hadda ah imtixaanka ugu weyn oo maamulka Waqooyi Bari xilligan uu wajahayo. Afar xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee ah, gaar ahaana xildhibaanada golaha wakiilada, ayaa qaarkood lagu arkay jiidaha, iyadoo xogta la helayo ay tilmaamayaan in tani ay tahay fariin si weyn loo sugayey oo ku saabsan in ciidanka maamulka Waqooyi Bari gacan bir ah ay ku qaban karaan cid walba oo ka hor timaada xasiloonida iyo nabadda maamulka Waqooyi Bari. Xogaha la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ay ciidanka maamulka Waqooyi Bari sheegeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada la sheegay inay ka imaanayaan darafyo kala duwan, kuwaas oo xoguhu ay tilmaamayaan in ay doonayaan dhinacyadu in ay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo ka hor timaada xasiloonida iyo nabadda maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari waa uu tegey, cid walba oo diidan dhismaha maamulka Waqooyi Barina gacan bir ah ayaan ku qaban doonaa, oo waxaan ula xisaabtami doonaa sida caadiga ah ee aan awalba ula xisaabtami jirnay, waxaana ka qaadi doonaa tallaabo culus oo aysan mahdin doonin, ayuu yidhi sargaal sar oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay si aan wax uga weydiiyo dhacdooyinka halkaasi ka jira. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale la dareemay culaysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, kuwaasoo la sheegay in maamulka Waqooyi Bari xilligan uu u tafaxiidanayo sida gacan bir ah arrinkaas ugu qaban lahaa. Fahiimo Quuje iyaday aabaheedba waxaa lagu xasuustaa dagaalkii magaalada, waa magaalada Laascaanood, markaasoo ciidanka Somaliland ay ka difaacayeen deegaano dhowr ah oo ay kaga sugnaayeen qaybo ka mida galbeedka iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, halkaasoo la sheegay in lagu laayay ciidamo fara badan oo ka mid a kuwa Somaliland, kuwo badanna goobta ay ka carareen. Fahiimo Quuje waxay tiro dhowr jeera ku celcelisay in iyadu ay xilligan dooneen in ay la dagaalanto cid ka soo horjeeda dhismaheeda ama dhismaha maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxay dhowr jeer ku celcelisay Fahiimo Quuje in tabarta iyo taagta maamulka Somaliland ay tusi doonaan, islamarkaana gacan bir ah ay ku qaban doonaan, iyadoo warar kale helayana ay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidoo kale la dareemay culaysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, iyadoo Fahiimo Quujana la leeyahay waxay hormuud u noqon doontaa xildhibaano la arki doono iyagoo qoryaha qaatay, kuwaas oo la dagaalamaya ciidanka Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka aan helayno. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wararkeena dambe haddii Allaha uudala uu raalli ka noqdo. Dabcan, hadday tahay markii kugu horreysay, daawada, nagu soo bir oo subscribe dha channelka Daraja Media. Sidoo kale waxaad la socon doontaan dhammaan wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan eegayaaye, dhinacaas iyo magaalada Oog wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah.